Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa qada sharaf ku maamuusay fanaanka Cawaale Aadan Diheeye iyo muusiishnada Ilyaas Idriis iyo Maxamed Alta oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa, isla markaana bandhig faneed ku qaban doonaa magaalada Hargeysa. Xuseen Cumar Kawaaliye oo markii kulanka qadada laga soo baxay Badda Cas 24 TV la hadlay waxa uu yidhi:
Waxaan xaggani aan joognay residenskii safaaraddeena Jabuuti, aan anigu ka ahay representantka Jabuuti aan ka ahay ayaan joognaa. Waxaan ku marti qaaday si sharaf leh oo qiimo badan walaalkay Cawaale Aadan oo fanaan weyna oo stara, starka Jabuuti, dhalinyarta maanta Jabuuti starka ugu weyna. Waxaan leeyahay soo dhawow ayaan ku soo dhaweeyey isagii asxaabtiisii la socday. Marka waxaan tusayaa inaan Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay, maxaan ku rahday, xafiis magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Xafiiska aan ku leenahay baan tusay, aan ku soo dhaweeyey. Soo dhowowna waan leeyahay. Wax alla wixii uu u baahan yahayna waan garab joognaa. Anigu waxaan u joogaa waa dadka reer Jabuuti, danta reer Jabuuti iyo danaha reer Jabuuti inaan wax alla waxay u baahdaan garab joogsado. Garab jooggayga ayaa loo baahan yahay. Waxa uu amar igu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, in aan reer Jabuuti meeshay doonaan baha joogaan inaan u adeegno haddaan nahay representayada dibadaha u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaan leeyahay Cawaale Aadan soo dhawow iyo inta la socotaba soo dhowaada. Dalkiinnii baad joogtiin, dalkiinnii labaad weeyaan Jabuuti haddaad ka timaadeen, Somalilandna waad degtiin, deegaankiina weeyaan. Soo dhawaadaan leelana, soo dhawaada.
Muusiishnada Ilyaas Idriis iyo Maxamed Alta ayaa iyaguna sidoo kale ka mahad celiyey sidii loogu soo dhoweeyey Hargeysa iyo weliba sida uu maamuusay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sacaadatu safiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweysay haddaan nahay fanaaniinta Jabuuti, aniga iyo walaalkay Cawaale iyo Ilyaas Idris. Sacaadatu safiir, aad iyo aad 100% baan aad kugu mahad celinaynaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%.
Hadal intaan odhan lahaaba asxaabtu way soo wada yidhaahdeen. Waxaan xaggan ka salaamayaa oon la hadlayaa shacabka Somaliland iyo fanaaniinta Somaliland.
Gabagabadii fanaanka Cawaale Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaana u mahad celiyey guud ahaanba bulshada Somaliland, bahda fanka iyo ciddii soo dhoweysayba.
Uga mahad celinaynaa safiirkeena Xuseen Cumar Kawaaliye. Runtii dee garab jooggiisu inuu muhiim yahay waa waxa loogu doortay xilkaas. Runtii waxaan aaminsanahay xilkaas iyo booska uu maanta noo joogo. Runtii waxaan aaminsanahay meesha meel wuxuu nagaga soo toosay, uu naga joogsaday meel nin raga uu istaago ayuu naga istaagay. Waxaa la yidhi ninka raga libintiisa waxaa qira nin kale oo rag ah. Marka waxaan aaminsanahay Xuseen Cumar Kawaaliye waxa uu noo qabtay waan ognahay, siduu noo garab istaagay waan ognahay. Waxaana leenahay Ilaahay kaa jazaa siiyo, xilkaagii iyo xil kasii fiican waad gudatay. Annagana waxaa nagu waajib ah, maadaamaad mas-uulkeennii tahay, inaan adiga ku daba joogno, inaan adiga kuu nimanno, inaan dee wax kasta oon qabanaynaba aan kula socodsiino. Halkaa markaan kasoo baxaynayna dowladda Jabuuti oo dhan baan ogeyd, madaxweynaha dalku wuu ogaa, Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogaa, wasiirka dhaqanku Muumin Xasan Barre iyo dee dhammaan dowladda Jabuuti. Halkaan markaan imanayna, intaan imanba Xuseen uu sii ogaa safiirkeenu in qof fanaana markuu baxayo uu dee iska baxo waxaa ka qurux badan isagoo la ogyahay inuu baxo, isagoo dadkii dee ka mas-uulka ahaa ay ogyihiin. Marka runtii Xuseen waan kaaga mahad celinaynaa, waana dhownahay, dhulkaygana waan joognaa, dadkaygii baan la joognaa. Kolley dee waxaan u nimanayna waa fankayga, wax fankayga dhaafsan oo kale oo arrimo kale uma iman.
Mar Cawaale Aadan wax laga weydiiyey filashadiisii hore ee markii uu Hargeysa imanayey iyo soo dhoweyntii uu kala kulmay faraqa u dhexeeya, waxa uu yidhi:
Somaliland ma aha markii ugu horreysaan imaado. Filashadan ka qabaynaa filasho aad u sarreysa oo positive ayay ahayd. Waana meel aan 2006dii imid, 2007dii baan imid, 2008dii baan imid, 2009kii baan imid. Marka hadda 10 sanaan dee ka maqnaa.
Kolley wax dee jacayla sii ziyaada mooyaane inay waxba dhaadhacay waan ogaa. Sida ii soo dhaweeyeen iyo sida ilaa hoteelkeen ku degnay, shaqaalihiisii iyo dadkii deganayay ee noo ixtiraamayaan, ee noo sharfayaan, wax lacag la siisan karana maaha, wax la gadan karana maaha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, sidaas aad noo soo dhaweyseen ayaan ku faraxsannahay, madaxaad noo saarantihiin.
Cawaale Aadan ayaa bandhig faneed ku qaban doona 15-ka bishan hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Fatax Ismaaciil Mursal, Cabdirashiid Faahiye, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.